Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dhammaan la dilay raggii weerarka ku qaaday gelinkii dambe ee shalay hoteelka Dusit ama D2 ee magaalada Nairobi. Madaxweyne Kenyatta oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkii shalay ay ku dhinteen 14 ruux. Wuxuu sidoo kale sheegay in ilaa iyo 700 oo qof laga soo badbaadiyey goobtaasi, waxaana dadka dhaawacmay uu u rajeeyey caafimaad deg deg ah, halka kuwa dhintay eheladoodana uu u tacsiyeeyey. Waxa uu sheegay in ay markaasi ku jiraan xaalad feejignaan aada u sareysa. Waxa uu u xaqiijiyey dadka Kenyaanka iyo kuwa ajnabiga ah inay tahay Kenya mid ammaan ah. Dhanka kale, booliska dalkani Kenya ayaa gartay halka uu ku noolaa mid ka mid ah afartii nin ee ka dambeeyey weerarkii hoteelka Dusit ee magaalada tan Nairobi. Waxay boolisku ay sheegeen in ninkaasi uu ku noolaa koontiga Kiambu, balse boolisku ma aysan shaacin magaciisa. Dad ka mid ah dadka dariska la ahaa ee markaasi ku dhaqan koontiga Kiambu ayaa sheegay ninkan inuu deganaa goobtaasi kadib markii sawiradiisa ay ku arkeen baraha bulshada. Waxay sidoo kale boolisku u sheegeen ninkan inuu deganaa guri $400 ah oo u dhiganta 40,000 oo Kenya shilin ah. Booliska ayaa gurigaasi ka fuliyey howlgal gaar ah oo ay ku raadinayeen xog dheeraad ah oo ay doonayeen inay ka ogaadaan ninkaasi la aqoonsaday.